Ya salaam, wow. Bal noo tiri bal.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wow, $1000 ayaa la guddoonsiiyey.
Meel walbo soo jeclahay. Naga dhaafeena.
Waana qaybtii ugu dambeysay ee keeg jarista ama torta jaristii 100-ka milyan ee waa milyanka ee floweriska oo ay u dabaaldegayso boqoradda Styleka iyo caawa munaasabadeeda. Waxaan u mahad celinaynaa isku dawladka iyo markaasi abaabulka Sara Cosmetics oo caawa markaasi door weyn ka qaadanayaan. Sara oo xarunta markaasi bilicda dumarka iyo sidoo kale inay soo ifaan, inay markaasi dhalaalow ka soo baxo ayaga ka dambeeyey, dumar badanna dib u soo celinta bilicdooda door weyn ay ka geysteen. Hagaag, waxaan rabnaa markan intaan keega aan la jarin ka hor, hadiyaddii ugu qaalisneed caawa ayaa la guddoonsiin doonaa boqoradda Styleka, waxaana markaasi guddoonsiinayaan Sara Cosmetics. Maamulaha ayaan u yeerayaa, Master Cabdiraxmaan, si halkan ugu soo gaaro inuu bixiyo biladii ugu qaalisnayd oo ay bixinayaan Sara Cosmetics oo caawa xafladan markaas ayaga u qabanayaan. Talow maxay noqon doontaa biladaasi? Dad badan ayaa isweydiinaya. Haye, kaamirooyinka idin diyaarsanaada. Marka waa biladii ugu qaalisneed iyo Sara Cosmetics, waxaana bixinayaa maamule Cabdiraxmaan. Waxaa ku jira ilaa hadda lama oga. Ma 100 garaam dahaba, ma diamond ba, ma superloogamaa ku jira? Guri maa la sii rabaa oo qasri ah? Waa la yaaban yahaa caawa. Marka wixii ku jira ma maaragtay waaya Cabdiraxmaan aan soo bandhigi doona. Marka aan la socono. Ya salaam, wow. Ya salaam, iPhone 13. Sacabka, sacabka, sacabka. Ma ahan Photoshop, ma ahan iyo qolof cidla ma ahan, hadda bacda laga fiiqayaa. Waa iPhone 13 Pro Max, weliba sizekii ugu weynaa waa 1 terabyte waaya. Waa jecda, maxaa dhacay? Waa sugi laadahay, sidaa daraaddeeda waa jeclay. Wow. Waayahay.
Maariyo qof qalbi wanaagsan waaye, intaan iyo ka badan way u qalantay. Halahana ugu soo gaabin haddaa Saaro Cosmeticsna.
Waayahay, Sara Cosmetics caawa waxay bixiyeen hadiyaddii ugu qaalisnayd, waa iPhone 13 Pro Max oo la siiyey boqoradda Styleka. Intaasi ka badan way istaaheshaa, maadaama 100 milyankii ay jirta aan u rajeynayno intaas iyo ka sii badan in markaasi ay yeesho. Boqoradda Styleka ayaa farxad la ilmeynaysa iyo caawa surprisekan cajiibka ah uu ugu naxsaday maamulaha Sara Cosmetics.
Qorshaygu ahaa inaan soo iibsado, laakiin wuu iiga hormaray Cabdiraxmaan. Waa qof wanaagsan, dhammaantoodba waa dad wanaagsan. Soo waxaan ilaa thank you dhammaantiina dad ka soo qayb gala xalfadeeda. Yacni sorry, laakiin waa mahadsantihiina.
Waayahay, boqoradda Styleka waxay la ilmeynaysaa farxad. Caawa waa habeenkeedii, milyankii ayay jirtay. Sara Cosmeticsna caawa xafladan oo ay markii hore u qaban qaabiyeen ay u qabteen, haddana iyadoo si lama filaan ah waxay ugu naxsadeen hadiyaddii ugu qaalisneed ee caawa halkan la keeno. Waa iPhone 13 Pro Max oo ku fadhiya qiimo gaaraya 1700, waana sizekii ugu weyn ayaa la siiyey. Maadaama sawiradeeda videoga ay badan yihiin, farxad ayay still markaasi la ilmeynaysaa. Hadiyado kale oo qaali ayaa jira oo halkan caawa lagu bixin doono, lana markaasi doonaya in la guddoonsiiyo boqoradda Styleka. Waayahay, Toortada la jarayaa kadib, toortada marka la jaro, hadiyado kale, hadiyo kale ayaa yaala. Waxaan rabnaa in aan soo dhaweyn hadiyad kale oo qaaliya oo ka agdhow hadiyadan, oo weliba iyadana mid kaloo waali ah. Waxaa dhiibi doonta boqoradda habaryarteeda. Ayaan soo dhaweynayaa in halkan. Haye, bal noo tiri bal.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wow, $1000 ayaa la guddoonsiiyey. Waa 1K, $1000 ayaa la guddoonsiiyey.
Waxaan rabaa dhammaantiin inaan wax nii sheego. Horta habaryartii waaye, hooyadii la dhalatay kuwa ku aabe eh. Hooyadii way dhimatay, Allah u naxariista, laakiin ma dareemin. Tan kale waxay tahay, meel walba oo hadda u baahnahay qofkii garbiga sii waaye, ha noqoto in Hargeysa aado, ha noqoto meel walbo. So jeclahay. Meel walba oo maanta u baahanahay qof keliya garbiga sii waaye, haddii jiritaankeyga uu jiro ayada waaye. So waa ku jeclahay.
Qiimaha badan iyo malyanka loo dabaaldegayo, mahad gaar ayaan u jeedin doonaa Sara Cosmetics oo isku dabaridka iyo abaabulka ka geysteen, waana markaasi in loo mahadceliya maamulaha iyo shaqaalaha iyo dhammaan asxaabta markaasi Sara Cosmetics doorkan caawa ay ka qaadanayaan abaabulka iyo isku dabaridka xafladda malyanka ee boqoradda styleka. Boqoradda waxa waaye dareen oo waxay dareemaysaa markaasi qiiro ah, maadaama hawreerteedii hadiyadii guddoonsiisay aad markaa u qirato, aan hawreerta la dhalatay hooyadeeda, booska hooyana markaas u matashay. Sidaa daraaddeeda waan weydiin lahayn su-aalo kale, laakiin ma hadli karta dabcan sababo ku aadan maadaama ay aad markaa ula ilmaysay, qiiraysan tahayna xafladdan caawa darteeda. Ikraan oo saaxiibo dhabeeyiin ayaan soo dhaweynaya.
Horta aada ugu faraxsanahay maanta booskeeda inaa garabkeeda aa kasoo muuqdo. Inta aa bartay oo social media, boqorada waa dhiirigeliyahayga aniga heer walba oo gaaro, hadaf walba oo leeyahay, horumarkeyga qofka maanta i dhiirigeliyo waa qofkan, qofka dhiirigeliyena waa habriir marka.
Fashion is the best video today. Subscribe.
Awooda nuurka agwaa qamar ilayska cadcada qariya adduunkani hortama iman qof kula samayso oo adiga boqorada ku agdhigi karo. Dhaxa wejigaagu waa asal, awooda nuurka agwaa qamar ilayska cadcada qariya adduunkani hortama iman boqorada istaylka aynigeeda dunida kuma arag weli. Maria, Maria, boqorada istaylka, Maria, oh, Maria, Maridayda.
Yeah, fashion is the best video today. Subscribe.
Awooda nuurka agwaa qamar ilayska cadcada qariya adduunkani hortama iman qof kula samayso oo adiga boqorada ku agdhigi karo. Dhaxa wejigaagu waa asal, awooda nuurka agwaa qamar ilayska cadcada qariya adduunkani hortama iman boqorada istaylka aynigeeda dunida kuma arag weli. Maria, Maria, boqorada istaylka, Maria, oh, Maria, Maridayda.
Yeah, fashion is the best video today. Subscribe.